الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kulanka kan waxaan rabnaa inaynu tacliiq ka bixinno hadal au nin wadaadahoo dhowaan jeediyey, saan filayo social mediaha dhex marmarayay, hadalkaasoo ahaa.
Jirin hadda xaafidkan kitaabkan la yidhahdo Tahdiibu Tahdiibka, bal fiirsha wax uu ku qorayo. Hadda ka horna waan sheegay. Tahdiibu Tahdiibka wuxuu soo guurinaya nin la yidhaahdo Camru bnu Saciid Alashdaq. Camru bnu Saciid Alashdaq nimanka Umawiyiinta ayuu ka mid ahaa. Camru bnu Saciid Alashdaq naynaastiisa waxaa loo yaqaanaa Latiimu Shaydaan. Horta koofaartaaba mogtaa dishaba ninka. Latiimu Shaydaan macnihiisu waa mid shaydaan dharbaaxay. Ninkaas asiga ah markuu ka hadlaayo xaafidka Ibnu Xajar, bal fiiri Tahdiibu Tahdiibka, wuxuu yidhaahday: kaana awala Camru bnu Saciid Alashdaq kaana awala man asara albasmala. Camru bnu Saciid Alashdaq wuxuu ahaa, yuu yidhaahday, bisin qof siraysata qofkii ugu horreeyey oo hoos u dhiga. Muxuu u sameeyey? Mukhaalafatan libni Zubayr, yidhahda Cabdullaahi bni Zubayr, oo markaas ay duulimaad ku ahaayeen oo xaramka ka talinayey, khilaafid uu khilaafayey ayuu wuxuu yidhaahday oo u siraysanayay. Calaashaan waxaaba laga dhigtaba shicaar, shicaaray isku gartaanba kooxdiisa heer bisin siraystaba in ay caan ku noqdaan, maadaama Cabdullaahi bnu Zubayr oo isagu la jahrayo, liannahu kaana yajharu biha, uu yidhahda. Maxaa yeele Cabdullahi bnu Zubayr wuu la jahri jiray, isagu basmalada wuu la jahri jiray. Marka ninkan wuxuu noqduu yidhaahday si ay ciidamanka isaga qasmin, kaana awala man asara bilbasmala ayuu noqduu yidhahday. Ma arkaysa? Marka wuxuu waaba siyaasaddaasba. Markaasuu wuxuu yidhaahday: rawaahu Shaaficiyu wa gayruhu biisnaadin saxiix. Hadalkaasna Imaamu Shaafici iyo keyrkiisa sanad saxiixa.
Hadalkaas sidaa ku dhegaysateen ama ka muuqata, wuxuu ka waramayaa masalada basmalada ama bisinka in hoos loo dhigo, isagoo sheegaya inay tahay arrin la siyaasadeeyey oo bilowgeedii kusoo bilaabatay siyaasad. Hadalka insha Allahu tacaala waxaynu ka dul istaagi doonaa ilaa lix qodob si kooban. Qodobka koowaad waa baraarujinayno masaa'ilka cilmiga ahi waxay leeyihiin maraatib, khilaafkooduna wuxuu leeyahay maraatib. Khilaaf caqadiyaa jira oo usuusha diinta ku wajahan, ama labada qof ee iskhilaafsani waxay isku khilaafsan yihiin uu yahay asal usuusha diinta ka mid ah. Waxaa jira khilaaf farci ah ama fiqhi ah oo ijtihaad aqbala. Masaa'ilka noocaasna isku si loogama hadlo. Masalo walba dalabatulcilmigu waa yaqaanaan miisaankeeda iyo martabadeeda ay leedahay iyo habka loo tanaawulo marka laga hadlayo ee la taxliilinayo ama aqwaasha ku jirta laga waramayo. Marka waxaa la dhihi karaa aqoon darro iyo warhayn la-aan masaa'ilka cilmiga ah iyo maraatibtooda aan loo warhaynin ayaa keena in masalo noocaas oo kalea sidan loo dhigo oo maaragtay heerkaa la gaadhsiiyo. Taas markaa waa qodob. Kama warrami doono inaynu xujooyinka iyo masaladan ka masale ahaan inaan uga hadalna wax badan isku daalin mayno, sababtoo ah bisinka kor ma loo qaadaa mise hoos ma loo dhigaa waa mas'alo fiqhi ah oo saynu arki doonno khilaafkeedu ilaa wakhtigii saxaabada jiray ilaa maantana jiro. Qofkuna labada qowlee ku jira hadba madhabkuu qaato, midna aysan wax xasaasiyada iyo wax dhibaataa lahaan jirin ahlulcilmiga agtooda ilaa maalintii khilaafkeedu bilowday ilaa iyo maanta aynu joogno. Waxaan rabaa marka kayfiyaday culimmadu u tanaawuli jireen masaladan oo kale marka hore inaan hal qodob ka soo qaadanno. Waa kitaabka Aljaamic Asaxiix lilimaam Tirmidi raximah llahu tacaala.
Oo caan ku ah Jaamicu Tirmidi ama Sunan Alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala. Waxaana danta aan ka leeyahay ay tahay inaan tilmaano culimada muslimiintu markay masaladan ka hadlayeen, ma masalo waxay uga hadli jireen sida hadda wadaadkani sheegay, mas'alo siyaasadeed oo loo yaqaano inay qola siyaasad u keensatay oo si siyaasadaysan dadka ugu keentay, mise masale caadiyahoo bisinka kor u qaadidiisa iyo hoos u dhigidiisa? Labaduba laba qowl oo la yaqaano oo ahlucilmigu leeyihiin oo mutawafir ah oo adiladooda leh bay u arkayeen. Halkan kitaabkaanaan kaga koobsanaynaa. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala wuxuu baabaystay, Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala, kitaabkii kisan baabu maa jaaa fi tarki aljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Waa baabka 180 ee kitaabka. Baabka ku xigana oo 181 ahna wuxuu baabaystay baabu man ra'a aljahra bibismi illaahi araxmaani araxiim. U fiirso, waa laba baabo isku xiga. Ayuu baabna wuxuu u baabaystay baabu maa jaaa fi tarki aljahri bibismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu baab u yahay wixii ku yimid inaan bisinka kor loo qaadin oo lala jahrin. Dabeetana wuxuu keenay xadiidka Cabdilaahi bni Muqafal ee wiilkiisu ka warinayo oo au yidhi: "Samicanii abii wa ana fi salaati aquulu bismi illaahi araxmaani araxiim, faqaala lii: ay bunaya, muxdathun, iyaaka walxadatha. Qaala: walam ara axada min asxaabi rasuuli illahi sal slam kaana abqada ilayhi alxadathu fi lislaam, yacni minhu." Aabbahay baa imaqlay, waa saxaabi Cabdilaahi bni Muqafale, ayaa imaqlay anoo bisinka akhrinayo. Wuxuu igu yidhi: "Wiilkaygow, ha akhriin, waa bidco in kor loo qaade eh. Nabiga gadaashiisaan ku tukaday." Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigii: "Waqad sallaytu maca nabi sal slam wa Abi Bakrin wa Cumara wa maca Cumara wa maca Cuthmaana, falam asmac axada minhum yaquuluha, falaa taqulha, idaa anta sallayta faqul alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Abu Ciise muxuu yihi markaa Tirmidi raximah llahu tacaala? Waa intaan uga socdo xadiidka kan, waa xadiis sixadiisa hadal ku jiro lilinsaaf walcadaala, oo culimo badani qabaan inuu xadiis xasana yahay, sida hadda Tirmidiilaha xadiidu Cabdilaahi bni Muqafal xadiidun xasan. Culimo kalena waxay qabaan inuu xadiis daciifa yaho, cilal bay u samaynayaan oo cilal buu leeyahay. Ayib, halkaan u socdaa halkaase ma aha. Xadiiskan sixadiisa waa sax, hadal baa ku jira, laakiin Abu Ciise muxuu yidhi? Waalcamalu calayhi cinda akthari ahli alcilmi min asxaabi الnabiyi sala اlla alay slam, minhu Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyu wagayruhum waman bacdahum min altaabiciin. Wabihi yaquulu Sufyaan althawri wabnu almubaarak waaxmedu waisxaaqu, laa yarawna an yajhara bibismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaluu wayaquuluha fii nafsihi. Dhammaantood culimadaasuu sheego, saxaabe iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo a'imadii afartaha qeyb ka midi ku jiraan, bisin ma akhrinaya bay dheheen, ama hoos buu u dhigayaa, hoos ayuu u dhigayaa. Baabkii ku xigay buu keenay baabu man ra'a aljahra bibismi illaahi araxmaani araxiim. Culimada kale ayaguna qaba bismi illahi raxmaan raxiim in kor loo qaadayo. Markaasaa wuxuu keenay asagana xadiidka Ibnu Cabaas: kaana nabiyu sala allah alay slam yaftatixu salaatahu bibismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiiskaasuu keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: hada xadiiثu laysa isnaaduhu bidaka, waa xadiis aan sanadkiisu xoog badnayn. Waqad qaala bihada cidaة min ahli alcilmi. U fiirso, waxaana ku tegey in kor loo qaadayo qeyb ka mid ah ahlulcilmiga min asxaabi الnabiyi sal ly slam, oo saxaabadii nabiga ka mid, minhu Abu Hurayra wabnu Cumara wabnu Cabaasin wabnu Zubayr waman bacdahum min altaabiciin, ra'w aljahra bbismi illaahi alraxmani الraxiim. Wabihi yaquulu alshaaficiy waismaaciil ibnu Xamaadin wahuwa bnu Abi Sulaymaan wa Abu Khaalidin, wayuqaalu lahu Abu Khaalid Alwaalibiyu raximah allahu tacaala, wasmuhu Hurmuz, wahuwa kuufiyu. Ayib, intan dantan ka leeyahay maxay tahay? Dantan ka leeyahay waxaa weeye inaan idhaahdo mas'alada bisinka kor baa loo qaadi iyo hoos baa loo dhigi mas'alo siyaasadeed maaha adeer, waa mas'alo cilmi ah oo labada qowlba muctabar yihiin, oo culimmadii ahlul insaafka ahaa ay isku xijin jireen, oo qolada kor u qaadaysaana waa kuwanoo sidan ay dhaheen, qolada hoos u dhigaysaana waa kuwanoo sidan ay dhaheen. Qofkuna hadduu mujtahid yahayna labada qowl kuu rabuu qaadanee la xoog badan asaga, sida Shaafici iyo Axmed oo arday iyo sheekhiisii ahba hadda aynu soo marnay. Midna wuxuu qabaa in hoos loo dhigo, midna wuxuu qabaa in kor loo dhigo. Mid walbana ijtihaadkiisa wuxuu gaadhsiiyey qowlkuu qaatay inuu la xoog bato, qowlkuu qaatay inuu la xoog bato.
Ayib, marka masale saxaabadii rasuulka qayb ka mid qabaan oo taabiciin qabaan oo Imaamu Tirmidi leeyahay akharu ahli lcilmi baa qaba, in la yidhaahdo waa siyaasad iyo shakhsi baa siyaasad u keenay, jahli bay kutusinaysaa iyo masaa'ilkii cilmiga oo sidii ay ahayd si aan ahayn loo tanaawulay. Waxaan ku xijinayaa halkaa markaan taa kaga tago, maxaa loola jeedaa hadalkan Ibnu Xajar? Muxuu ula jeedaa? Ila Ibnu Xajar wuxuu yidhi ninka kan markuu ka warramayey Camar bnu Saciid Ibnulcaas ayaa wuxuu yidhi waa ninkii ugu horeeyey oo bisinka siraysta, mukhaalafatan libni Zubayrin, isagoo Ibnu Zubayr ku khilaafaya, saasuu yidhi. Hadalkiisa saasaa ku cad. Hadalkaasina wuxuu ku yaalaa kitaabka Tahdiibu Tahdiib, siduu wadaad ku sheegay, juska 8aad safxada 24 ayuu ku yaalaa. Hadalkaasi aslan horta waxaad fahantay inuusan ula jeedin ciddii u horeysay oo lagaba maqlaba iyadoo bisin siraysanaysoo la arko oo cilmi ahaan looga og yahay, inaan sidaa loo jeedin, Ibnu Xajarna uusan saa u jeedin. Hadalka Tirmidi baad ka fahmaysaa. Ibnu Xajar ma wuxuusan aqoonin inay kitaabka Tirmidi ku taallo iyo kutubta kale tirada badanba, oo kutubta Ibnu Cabdilbar ka mid tahay, oo kutubta dhammaan saxaabada madaahibtooda warisaa ka mid tahay, musanafka Cabdirasaaq iyo Ibnu Abi Shaybe iyo qayrkoodba? Ma wuxuusan u warhaynin in saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum ay bisinka qaarkood hoos u dhigi jiray, qaarna kor u qaadi jiray? Ma taasuu jaahil ka yahay? Maya. Haddaba muxuu ula jeedaa hadalkiisa? Wuxuu ula jeedaa ciddii u horeysay oo bisinkii iska bannaanaa in kor loo qaado iyo in kor loo hoos loo dhigo, ama culimmadu ay labada ra'yiba ku lahaayeen, ciddii u horeysay oo intay ayadu si gaara u adeegsata dadka ku fardida oo ka dhigta shicaar cid lagu khilaafayo, shicaar cid lagu khilaafaya ka dhigta, taasuu ka hadlayaa. Ninkanuu ahaa buu yidhi ciddii ugu horreysay. Ayib, ciddii ugu horreysay ninkanay ahayd. Inay saa tahayna dhowr arrimood baa ku tusinaya. Tilmaamidda Ibnu Xajar tilmaamay laftigeeda way ku tusinaysaa mukhaalafatan libni Zubayr. Labadaa ninoo ishayey ayaa ninkani wuxuu madhab madaahibtii la yaqaanay ka mida dadka ku xambaaray. Marka horta waa in halkaa la fahmaayo, ninkan waxaa lagu haystaa ma aha inuu masale cusub keenae, mas'alo jiri jirtay fardinta uu dadka ku fardiyey iyadoo waasic ah, oo waxaynu naqaanaa masaa'ilka aqwaashu ku jiraan, dee culimmadu dood baa ka taagan, ma la fardin karaa madhab madaahibta ka mid ah? Taasaa markaa uu doodu tahay. Inay sidaa tahay hal qodob oo kalena waynu ku xoojinaynaa. Halkaa qodob waxaa weeye, Ibnu Xajar laftigiisu ma qabo, madhabkiisana ma aha bisinka oo hoos loo dhigaa inay bidco tahay iyo inay arrin siyaasadeed tahay, midna ma qabo. Bal iska daaya, Ibnu Xajar kutubtiisana waynu aadi doonaa qayb ka mida, qayb ka midna waynu tilmaami doonaae, xataa Ibnu Xajar asagu wuxuu qabaa bisinka in hoos loo dhigo in ay bannaan tahay. Bal iska daaya, wuxuu qabaa culimada cilaysay xadiiska Anas ee Saxiix Muslim ku sugan ee tidhi waa mudarib, wuxuu yidhi xadiiskaasi mudarib ma aha. Kani waa Fatxulbaarigii Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, juskana waa juska labaad, dabcaduna waa Daaru Tayba weeyaan. Wuxuu leeyahay safxada 638 markuu ka soo hadlay culimada khilaafka xoogaa xadiiska ay iyo alfaadiisa, xadiiska Anafsa tilmaamaya rasuulkan ku daba tukaday iyo Abubakar iyo maan maqlin ayagoo akhrinaya bisinka, ayaa markuu soo waday cilalka xadiiska lagu sheegay iyo ka jawaabidooda ay alfaada kala duwanna uu soo guuriya, wuxuu yidhi: fadariiqu ljamci bayna hadihi alalfaadi xamlu nafyi alqiraa'ati cala nafyi alsamaaci wa nafyi alsamaaci cala nafyi aljahri, wayu'ayiduhu ana lafda riwaayati Mansuur bnu Zaadaan falam yusmicna qiraa'ata bismi illaahi araxmaani araxiim. وأصرح من ذلك رواية الحسن عن أنس عند ابن خزيمة بلفظ كانوا يسرون ببسم الله الرحمن الرحيم، فاندفع بهذا تعليل من أعله بالإضطراب كابن عبد بر، لأن الجمع إذا أمكن تعين المسير إليه. وفيرسو wuxuu leeyahay xadiiska cidda cilaysay waxaa ka wanaagsan in axaadiista la jamciyo, la yidhaahdo cidda tidhi bisin rasuulka kamaanaan maqlin waxay ula jeedaan hoos buu u dhigayay ayay u jeedaan. Marka axaadiistii haddii la jamcin kara buu leeyahay, in la yidhaahda qaar baa idiraab ku jiraayoo ha la tuuro waxaa ka wanaagsan in la jamciyo, ayuu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala Fatxulbaariga. Wuxuu sidoo kale masaladan si fiican ugu niqaashay nukadka uu ku leeyahay Ibnu Salaax dushiisa, Annukat cala Bni Salaax, waa kitaab mashhuur oo ardadu taqaano, dalabatulcilmigu taqaano, Awjuhda ay soo arooriyeen sheekhiisii Alxaafid Alciraaqi iyo Ibnu Cabdilbar iyo xataa Suyuuti oo ka dambeeyey, awjuhda ay sheegaan ay xadiiskaa ku naqdinayaan ay leeyihiin idiraabaad baa ku jira oo qaarkood ay 10 gaadhsiiyaan, Ibnu Xajar qaalibkooda wuu ka jawaabay, wuxuuna tilmaamay xadiiskaas inaan idiraab ku jirin, axaadiistana la jamciyo oo cidda tidhi nebiga kamaanaan maqlin hoos buu u dhigi jiray weeye. Marka waa la jamcin karaa buu leeyahay, ama sida Ibnu Khuseyme dariiqadiisa xataa la mari karaa buu leeyahayoo marna kor buu u qaadi jiray, marna hoos buu u dhigi jiray nebigu alayhi salaam, oo xaalado kala duwan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ahaa. Ayib, saasuu Fatxulbaariga ku qoray Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, Nukadkana saasuu ku qoray, Nukat cala Bni Salax. Kitaabka dalabatulcilmiga loo akhriyo ee aynu la yidhaahdo Buluuqulmaraamkana asagana saasoo kalaa ku qoran, oo wuxuu leeyahay yusiruuna riwaayada ah. Markuu soo qaatay Ibnu Khusaymiye keyrkii wariyeen ayaa wuxuu leeyahay riwaayadani waxay keenaysaa axaadiistii inay inoo jamciso oo raggii yidhi lagama maqal nebigu ma akhrin jirin yusiruunaday u jeedaan, saasaa lagu jamcinaya markaa leeyahay. Ayib, marka Ibnu Xajar hadduu qabo masaladan inay masalo siyaasadeed tahay oo uu sidaa u jeedo oo nin la yidhaahdo Camr ibnu Saciid uu arrintan bilowday, seebay macquul u tahay inuu masaladiisaa u difaaco oo halkaa mariyo? Idan inaan Ibnu Xajar saa u jeedin ee sidaynu sheegnay uu u jeedo, sida culimada badan tilmaameen, au u jeedo oo keli ah ninkan masalada uu dadka ku fardiyey isaga oo raba inuu cid ku khilaafo, intaa unbuu naqdiyey Ibnu Xajar ama au tilmaamay raximah allahu tacaala. Ayib, waxaa kaloo ku darayaa wuxuu isku xidhay wadaadku wasfi au ninkani leeyahay oo layahay latiimu shaytaan, shaydaanku ku dhirbaaxay, iyo masaladan uu isku xidhay, ama ashdaqna waa la dhahaa ninkan. Marka waxaan rabaa inaan tilmaamo latiimu shaytaan qofka in lagu tilmaamo layahay kii shaydaanku dhirbaaxay, Carabtu maxay u taqaanay? Carabtu maxay u taqaanay? Isagu wuxuu ka dhigayaa ninkan mushkilad iyo balaayo au qabay iyo xumaan uu lahaa darteed in latiimu shaydaan lagu magacaabay, isla markaana balaayooyinkiisa iyo xumaantiisana ay ka mid ahayd masaladan inuu soo dariyo siyaasad ay u keenay. Taasina waa arrin khaldan weeye, waa fadlaka weeye iyo isugeyn waxaan isu geysmahayn la isu geeye weeye. Waxaynu tegaynaa kitaab alxayawaanaat, kitaab Alxayawaan liljaaxid, oo kutubta luqadee la yaqaana ah. Wuxuu baabaystay baabu man iddacaa min alacraabi washucaraai annahum yarawna alghaylaana wayasmacuuna caziifa aljaan. Deetana baab farciya ama fasal baa wuxuu ka dhigay latiimu shaytaan. Carabtu latiimu shaydaan yay odhan jireen, shaydaanku ku dhirbaaxay. Markaasaa wuxuu yidhi: wayuqaalu liman bihi laqwatun aw shatarun idaa suba yaa latiima shaytaan. U fiirso, Carabtu qofka laqwada waxaa la dhahaa qofka xanuunadan, qofka afka marooriya ayaa la dhahaa. Soomaaliga maaragtay shimbiriya waxbay dhahaan. Marka qofka xanuun ku dhaco, qofku afku maroorsamo ayaa la yidhaahdaa latiimu shaydaan. Carabtu kaasay odhan jireen. Qof inta xanuun ku dhacay afku maroorsamo waxay odhan jireen shaydaan baa dhirbaaxay, latiimu shaydaan bay odhan jireen. Marka wuxuu yidhi Carabtu saasay odhan jireen latiimu shaydaan. Markaasaa wuxuu keenay: وكذلك قال عبيد الله بن زياد لعمرو بن سعيد، وعمرو بن سعيد كنك هذا كشكينا وي، حين أهوى بسيفه ليطعن في خاصرة عبد الله بن معاوية وكان مستضعفا وكان مع الضحاك فأسر، فلما أهوى له السيف وقد استردفه عبيد الله واستغاث بعبيد الله، قال عبيد الله لعمر: يدك يا لطيم الشيطان، يدك أي كف يدك، warjooji gacantaada, yaa latiima shaytaan, kii shaydaanku dhirbaaxayow. Waa ujeedaa soo ma? Marka wasfi lagu tilmaamo qofka afku qalloocdo ayuu Carab agteed ka ahaa, ee ceeb ninkani gaal u leeyahay ma aha. Waxaa sidaasoo kale asna tilmaamay waxaa loogu bixiyey latiimu shaytaan alimaam Alcaskari fi lawaa'il. Wuxuu yidhi juska koowaad safxada 171 ayaa wuxuu yidhi: wakaana Camrun yusama Alashdaq litashaaduqihi fi lkalaami. Qaala ashaaciru: tashaadaqa xataa maala bilqowli shadquhu wakulu khatiibin laa abaa laka ashdaqu. Waa qowl in sidaa loogu bixiyey. Ashdaq waxaa loogu bixiyey buu yidhi ninkani wuxuu ahaa nin fasiix ah oo aftahana ayuu ahaa. Carabtuna ashdaq way yidhaahdaan ninku markuu aftahan yahay oo uu yahay nin fasiix ah oo ama gabya ama jeediya hadal khudbadahoo xeel dheer Waa la dhahaa sida hadda beytkana uu sheegayo. Waxa uu yidhi: waqiila bal kaana afqama maa'ila adhaqni ama adhaqini, walihada sumiya latiima shaytaan ama latiimu shaytaan, wa hada huwa saxiix. U fiirso, waxaa la yidhi latiimu shaytaan waxaa loogu magacaabay wuxuu ahaa nin afku yar qalloocsan yahay ama lafgadheedku yar qalloocsan, waa sin haddeer soo sheegnay. Sidaasaana saxiixa buu leeyahay alimaam Alcaskari fi kitaab Alawaa'il. Ayib, halkaa markaa maxaynu ula jeednaa? Inay khalad tahay isku xidhidda la isku xidho, la isku koobiyeeyo ninkan wasfigan latiimu shaydaanahee la odhan jiray iyo mas'aladan in la isku koobiyeeyo oo suura xumayn ah laga soo saara ninkan nin inkaaran oo habaar qabay oo shaydaan dhirbaaxay oo maaragtay masaladaana sidaa yidhi ayuu ahaa. In saa la isugu xidha khalad weeye. Wasfigana waa wasfi ka baxsan masalada laga hadlayo, masalada laga hadlayaana iyaduna waa masalo weeye. Waxaynu ku gebagabaynaynaa marka, waxaynu ogaanay kow, bisinka in lala jahro oo kor loo qaado iyo in hoos loo dhigaa labaduba inay tahay laba madhab oo ka mid a madaahibtii saxaabada, madaahibtii taabiciinta, madaahibta afarta ah oo ku kala qaybsan masalo saasa inay tahay. Miisaankeedu marka ayada halkaasu yaallaa. Waxaynu kaloo ogaanay Ibnu Xajar Alcasqalaani inuusan u jeedin
inuu ninkaasi yahay qofkii u horreeya laga maqlo bisinka in hoos loo dhigo.
Saa ujeedina waynu garanay, ee bal au qabo axaadiista bisinka in lala jahro hoos loo dhiga tilmaamaysa, xataa axaadiistaasi inay asaxday oo aysan idiraab lahayn oo cilalka lagu soo arooriyay uu ka jawaabay Ibnu Xajar saa qabana waynu soo aragnay. Waxaynu kaloo soo aragnay wasfigaas iyo isku xidhka la isku xidho riwaayada la isku xidho ayadna inaysan sax ahayn. Waxaan ku gebagabaynayaa masaladii aan marka horena ku bilow ahaa, masaa'ilka fiqiga ah ee khilaafiga ah ee culimmada dhexdooda ijtihaadiga ka ah ma aha in sidaas looga hadlo ama wasfiga ee tilmaantaa foosha xun la siiyo. Annagu Soomaali baan nahay, Shaaficiyaan nahay, madhabkayagu waa in bismalada kor loo qaado. Dadkana saasaanu barnaayo madhabka ugu dhignaa, intaanu annagu wax ku dhaanno annaguna saasaanu ku dhigannay madhabka iyagana ah haddaanu Shaaficiye nahay. Sidaasay tahay waxaanu jahli iyo dulmi u aragnaa qofka bisinka siraysanaya in la ceebeeyo iyo in lala dagaalamo, jahli iyo dulmi baan u aragnaa. Marka insha Allahu tacala kelmaddaas intaas ayaan ku koobaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.